Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Sanaag waxaa hadda kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidanka ee kala duwan. Kulankan oo saacada qaatay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska, milatariga, asluubta iyo sidoo kale ciidanka badda, iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Waxaana ay ka hadleen mudaharaadka maalinta berriya ee labada xisbi mucaarad ay ku soo bandhigi doonaan magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay sheegeen in loo ogol yahay oo keliya xafiiska xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, iyagoona shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka inta ay ku jiraan bannaanbaxooda salmiga.
Halkan kelmad digniina ama waane ah baan ka odhanayaa. Amnigu waa wax qaali ah. Bulsho waxay meel isugu iman kartaa ama wacyigeeda iyo waxa ay ujeeddo ka odhan kartaa marka ay amni haysato ama nabadgelyo haysato. Waxaan leeyahay bulshada berrito Khamiista isugu iman doonta xafiiska weyn ee Waddani ee gobolka Sanaag, waxaan bulshada halkaa isugu imanaysaa awalan farayaa farriin ah inay dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulka xisbiguba inay ilaaliyaan amniga, inaa ilaalisaan nabadgelyada, dadkii taageerayaashiinana u sheegtaan inay halkaa markay isugu yimaadaan iyo markay kala dareeraan iyo markay guryahooda ka soo baxayaan iyo markay ku sii socdaanba in la ilaaliyo dadweynaha dariiqada jooga, kuwa meeradahoodu dibadda yaaliin, dadweynaha aan goobtaa iyagu tegayn ee daawanaya. Dhammaan mas-uuliyad ayaa amnigaa idinka saaran. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noqotaan dad muwaadiniina oo danaynaya magaaladooda, bulshada kula nool, amniga dowladdooda, cid walba jecel inay wax waliba nabadgelyo xagga wacan u dhacaan. Waxaan idin leeyahay oo idinka codsanaynaa inaad goobtaa markaa imanaysaan iyo markaa ka dareeraysaanba aad si wanaagsan oo dadnimo iyo wanaag ku jiro aad ku dhaqantaan. Guddoomiyaha xisbiga Waddaniga gobolka iyo maamulka la shaqaynayana waxaan ka codsanayaa, iyo guddoomiyaha xisbiga UCIDba waxaan ka codsanaynaa, dadka marka aad kala diraysaan iyo markaa isugu yeedhaysaanba in cid waliba ay tagto iyadoo amni ku soconaysa oo buuqla'aan ku soconaysa gurigii ay kaan soo ambabaxday. Bulshada gobolka ku nool dhammaanna waxaan leeyahay mas'uuli amniga berrito mas-uuliyad ayaa inaga saaran kulligeen. Inama ma ogolin in muraayadi jabto, ma ogolin cidi ku dhaawacanto, ma ogolin gaari qallimo, ma ogolin qof ku dhaawacmo, ma ogolin qof layaa gaadhuu ka dhacay, ma ogolin la yidhaahdo qof baa gaari baa lagu buuqay oo bulshad badani fuusho, dhallinyaro oo cidi wax ku noqotay. Dhammaan inuu Salim ku dhacaa baanu idinka codsanayna. Waxaan idinka codsanayaa inuu mudaharaadkaasi Salim ku dhaco oo aa barataan sida salimku yahay. Waxaa aminka carab ka leedin waxaan u soconnaa mudaharaad salima, laakiin waxaan idinka codsanaynaa kaa salimkaa inaad fulisaan.
Waxaan halkan uga diraynaa baaq dadweynaha Khamiista isugu soo baxaya mudaharaadka silmiga ah ee xafiiska Waddani. Waxaana amarku siduu ku baxay la tixgelinayaa labada xisbi mucaarad inay ku kulmayaan xafiiska weyn ee Waddani. Sidaa darteed dadweynaha taageerayaasha ah ee labadaa xisbi waxaanu ku wargelinaynaa inay amniga ilaashaan, waayo ciidanku waa ciidankoodii, iyagoo ilaalinayaa, magaaladuna waa magaaladoodii, meheraduhuna waa meheradahoodii, waddooyinkuna waa waddooyinkoodii, gaadiidkuna waa gaadiidkoodii. Si selmiya u soo baxa, si selmiyana shucuurtiinna u muujiya, si selmiyana goobihii aa ka soo anbabaxdeen ugu noqda. Annakuna saasaan idinkula shaqaynaynaa.
Sida aada la socotaan, berrito oo Khamiisa oo bishu tahay 11 waxaa loo ballamay inuu mudaharaad salmiye ka dhaco magaalada Ceerigaabo oo ay fuliyaan labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID. Sida la ysla qaatay, dowlad iyo xisbi mucaaradba waa inuu ka dhaco goobta xafiisku Waddani uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Sidaa darteed magaalada reer Ceergaabo waxaan ka codsanaynaa inay mudaharaadka salmiga ah ee ay qaateen ee laysla qaatay siday u qaateen u fulo, oo aanay u arag ciidamada waddooyinka taagan inay cuburinayaan ama cadow ku yihiin, ee ay u arkaan.
Inay iyaga nabadgelyadooda ilaalinayaan lana shaqaynayaan. Sidaa darteed waxaanu si kal iyo laaba uga codsanaynaa labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarad inay marka dadweynuhu isugu yimaado goobta kulanka ay faraan sida nabadgelyada ah ee ay u marayaan marka ay ka dareeraan goobta laga hadlayo, inay magaalada nin waliba hawshaa way dhammaatay, nin waliba gurigiisii ha qabto, inay sidaa faraan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ama ka baryaynaa inuu si nabadgelyada inoogu dhammaado.
Kan waxaanu loo qabtay saxaafadan mudaharaadka berito ka qabsoomaya magaalada Ceergaabo oo loogu talagalay labada xusbi inay ku wada qabsadaan xafiiska weyn ee Waddani, si samliyana ay u qabsadaan. Waxaanu leenahay, waxaanu ku wacyigelinaya dadweynaha halkaa isugu yimi runtii inay muwaadiniad muujiyaan oo ay codkooda si samliya u qabsadaan oo xafiisyadooda xafiiskooda ay ku qabsadaan markay sii socdaan iyo markay ka dareerayaanba ay si mas'uuliyadda muujiyaan. Waxaanu kaloo leenahay xusbiyada labada guddoomiye, marka dadweynuhu isu yimaado iyagaa laga doonayaa dadweynaha inay u sheegaan dadkaasi markay hawshooda hadlaana dhammaystaan inay si nabadgelyaha ku dareeraan. Ciidamada qaranku waxay sugayaan ammaanka dadkaa inaan la qashqash gelin, waxay sugayaan ammaankooda iyo dadka kaleba inay ku xadgudbin. Waxay ciidankuna waa ciidankoodii, waa idinla shaqaynaynaa, runtii waa laydinla shaqaynaya. Waxaanu leenahay idinkuna waxa laydinka rabaa mas'uuliyaddan muujisaan, waddanimo muujisaan, amniga idinku ilaalisaan, idinka ka koowa. Arrintaasaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu aada ugu boorinaynaa.
Hadalku intaa laydiin sheegay ayuu ku egyahay. Waxaynu u baahan nahay waa nabadgelyo, wax khayroo inoo kordhaynu u baahan nahay, wax shari uma diyaarin. Arrintaa laydiin sheegay dareenka inaad muujisaan, waxaa qabtaan ayaa dowladdii ogolaatay oo ogoshahay. Wax dhiba inay noo kordhaan diyaar uma nihin, wax khayra mooyaane. Arrintaa inaad saa u fulisaan ayaan codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Marka hore salaan guud baan u marinayaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag. Sidaa ka warqabtaan war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaa loo ogolaaday bulshada ku nool lixda gobol ee xisbiyada mucaaridka aragtiyaha la ah ama la fikirka ah inay muujin karaan dareenkooda kuna muujin karaan goobo la cayimay. Waxaan mar labaad adkeynayaa in bulshada gobolka Sanaag ay ilaaliyaan wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada, isla markaana aanu inoo horseedin dhibaato iyo mashaqo Ilaahay inooma keene eh aynaan ku talagelin. Waxaan kaloo mar labaad adkeynayaa bulshada dareenkeeda muujinaysa sidii la cayimay goobta laga ogol yahay inuu mudaharaad ay ka samayn karaan, mudaharaadkaas oo ah mudaharaad salmiya, inay tahay xafiiska xisbiga Waddani ee maxaanku raahdaa degmada Ceerigaabo ku yaala. Sidaa awgeed labada xisbi mucaarad iyagoo halkaa isugu iman doona kana muujin doona dareenkooda, waxaanu mar labaad ku wargelinaynaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintoodu, gacanna ka siiyaan ciidamada ammaanka in nabadgelyo arrintaasi idinku dhacdo idinkuna dhammaato Ilaahay iidankii. Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo ee muxaafidka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ka tirsan, waxaan iyadana ku wargelinaynaa inay ammaanka adkeeyaan, dareenkana aanay qushqushaynin ee ay dareenkooda u tixgeliyaan, oo aan laba bulsho oo iska hor timaada aanay dhicin, ama laba bulsho oo maxaanku rahdaa iyagu dee fowdo iyo qas abuura aanay dhici karin. Ciidamada ammaankuna ay taa u maxaanku rahdaa xil saaran yihiin. Ciidamada ammaanku marna amnigiina ilaalinayaan, marna waxay ilaalinayaan inaan showbara iyo foodo ujeeddadiinnii ka weyni aanay dhicin. Cid walba oo maxaanku rahdaa arrintaa u hoggaansami weyda ama maxaanku rahdaa fadqalalo la doonaysa gobolka iyo degmadana, teetal wal buu leeyahay iyo magac wal buu leeyahay. Ciidamada ammaanku waxay amrayeen inay gacan wax kaga qabtaan oo bulshada ka dhex qabtaan, sababtoo ah bulsho weeye dee maxaanku irahdaa mucaarad iyo muxaafidba ka kooban.
Iyadaa dareenkooda muujisanaysa, taana taasaan kaga tegayaa. Waxaan mar labaad adkaynayaa oo aan kelmadeyda halkan guddoomiye ahaan farayaa shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, mid fasax ku jooga iyo mid ciidan shaqo ku jira, midnaba inaanay ku milmi karin siyaasadaha ka taagan, maxaanku idhaahdaa, geyiga. Cid walbo arrintaa, maxaanku idhaahdaa, lagu arko ama lagu caddeeyo inay arrintaa qeyb ka tahayna, in tallaabo sharci laga qaadi doono haddii Ilaahay idmo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.